Wasiir Cali, soo dhowow. Waxaanu leenahay hambalyo, waa ducaynayna, kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka culusoo lagu igmaday. Waxaanu leenahay wixii tabartayada ah oo annagana qabtana waa ku garab taagannahay. Wixii adiga kuu qalman inaad garatid oo talada yeeshidna waa kaa doonaynaa. Wixii kuu qabta oo odayaashii hore ka hadleen adiga gar kugu ah inaad ka shaqaysid oo qabatidna waa kaa rabnaa. Intaasaan u daynaya warkaas. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan odhanayaa, haddii maamulka Puntland iyo ama adiga ama maamulka federaalku is hayaan, shacabka Puntland isma haysaan. Kadaa in shacabka ay dhibkii, ma garanaysaa, idinka siyaasiyiinta ay isku hayseen shacabka inay soo gaarto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanay inaad ka daysid. Waxaan odhanayaa maamulka Puntland oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ayu shay, qof kasta oo maamulka ku jira, waxaan leeyahay danta dalka iyo dadka hormariya, danaha khaaska inaad ka hormarisaan baan idinka codsanaynaa. Adeega jira ha noqdo. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Soomaaliya in maslaxadda siyaasigu kaga shaqeeyo maslaxadda caamka ah baanu doonaynaa oo soo jeedinaynaa oo codsanaynaa.
Kursiga maanta aad ku fadhiisatayna magaca Puntland baad ugu fadhiisatay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ugu fadhiisatay. Waxaa jira soo dhoweyntaada iyo hambalyadaada si mugle baanu u qaadanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa. Waxaase jira waxyaalo badan oo adiga iyo ragga halkaa naga matela laga doonayo. Annagu mucaarad Puntlandna kuma ahino, annagaa ilaashanno oo dhisannay. Dowladda federaalka naftayadii iyo maalkayagii iyo dhiiggayagii baa ku baxay, iyadana mucaarad kuma ahin, xaashaalile. Dowladda federaalka inta naga matelaysa waxaanu doonaynaa khilaafka Puntland iyo dowladda ku dhex jira inaa idinku u kaba ilataan, u diyaar garowdaan, dhammaysaan, isu keentaan, annana waa idinkala shaqaynayn. Waxaa loo baahayay khilaafkaa yar. Waxaa la yidhi meesha labada maroodi ku diriirto cawskaa ka dhammaada. Haddii dowladda Puntland iyo tan sare ay khilaaf ku dhex jiro, shacabkaa ku dhex baaba'aya. Haddeerna meel xun baa la taagan yahdo, wax walba waa xaniban yihiin. Horta idinkan waxaanu leenahay sidaa ka shaqeeya. Tan madaxweynaha iyaga Puntlandna maan khilaafsanin, kursiga waa lagula tartamay, isagaa helay. Waxaanu rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa inaad khilaafka laga saaro, in dib u heshiisiin loo sameeyo, in wixii jiraba in shacabka loo turo, inay midowdo, in laysu keeno, in la walaaleeyo. Haddii tooshash kale oo meelo kale ina kaga ifeeya ay jiraanna in layna ka damiyaa la rabaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.